Gudoomiye, soo dhowo. Maanta waxaa la qabtay shirka Talyaaniga iyo Soomaaliya, toddobaadka ganacsiga loogu magac daray. IBS Bank maxay uga dhigan tahay shirkan?
Run ahaantii maantay waxaa farxad noo ah in Muqdisho uu nooga qabsoomay ama nooga furmay shirka toddobaadka ganacsiga Soomaaliya iyo Talyaaniga. Run ahaantii oo ahaa shir aada muhiim ah, aadna loo danaynayay, hadday ay noqon lahayd dowladda xaggeeda iyo hadday noqon lahayd private sectorka. Indhaha ku arkaydeen sida xoogga leh oo muggii miisaanka leh looga soo qayb galay. IBS dee wax weyn ba uga dhignayd, markee waa hay'adihii soo qabanqaabiyey, hay'adda ugu horreysu ahaa. Annaga iyo wasaaradda ganacsiga isla soo qabanqaabinay, dowladdoon u kala harinna goobjoog bay ahayd. Wax weyn bay nooga dhignayd run ahaantii. Siaad ogtihiin, Soomaaliya waddadii horu socodkay cagta saartay, in marka kambaniyaal ilaa 30-meeyo ku dhow oo Talyaaniya ay soo daneeyaan inay waddanka maalgashadaan, yimaadaan, lugahooda ku yimaadaan, wax weyn bay nooga dhignayd. Runtii aad baan ugu faraxsannahay wejiga uu ku furmay shirkaas.
Waa tahay. Fariinta marka ku dhex jirta shirkan, dabcan maadaama ay kambaniyaal kala duwan yimaadeen, xagka yimaadeen, intana kambaniyaal Soomaaliya ay joogeen oo dabcan aad iska horkeenaysiin oo ayaga aragtida isdhaafsanayeen, fariinta ku dhex jirto oo uu dirayo shirkan maxay tahay?
Shirkan fariintiisa waa caddayd: Soomaaliya inay dhaqaaqday, hore u dhaqaaqday, hore u socotay. Fariin dee aan u baahnayn sharaxaad buu shirkani diray. Waxaana leenahay Soomaaliya waa dhaqaaqday, hore u socotay, yaan laga harin baabuurka. Cid kaste oo si xun u fakaraysana Soomaaliya inay hore u socoto ayuu maanta shirkan markhaati ka ahaa. Imagine 30 company oo ajnabi iyo 200 oo company oo Soomaaliya oo hal goob ku gorfaynaya siday u shirkoobi lahaayeen, siday u wada shaqayn lahaayeen, sida waddankan loo hormari lahaa. Aad baan ugu baahnay inay noo yimaadaan shirkado aqoon leh, dad cilmi leh. Annana nimcadii baan haynaa inaan wax isku darsanno oon si fiican wax u karino oo beledkan gaajada laga saaro, barwaaqo loo gudbiyo. Hadafka uu lahaa waa kaas. Waxaanse aad ugu faraxsanahay xuduurka iyo miisaanka uu shirka yeesha.
Waa tahay. Dabcan Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa marxalad ay ka fikirayso inay shidaal soo saarato. Marka waxaan lagu tiriyaa waddamada dee qaniga ku ah marka xoolaha la fiiriyo, beeraha iyo wax la mid ah. Dhinacyada aad xoogga saaraysaan oo inta badan aad hadda ganacsatada Soomaalida ah ay isleeyihiin Soomaaliya qanigay ku tahay oo adduunka uu ka faa'iidaysan kara waa dhinacyadee?
Soomaaliya dhinac kasta barwaaqa Alla ka dhigay, meel istaraatiiji ku taallaa, badda aragtooda 3000 oo kilomitir ka dheer baa Allana siiyey, beeraha aragta Allana siiyey, xoolaha aragta Allana siiyey. Hadda oon u sii gudbayno oon tirinayno maalmaha 270 maalmood ka yar in batroolkeena soo baxaan joognaa. Waa nimco nimco ku sug weeye, meel fiican bay maraysaa. Waxa noo muuqdana mustaqbal ifaya weeye.
Waa tahay. Ugu dambeyntii shirkan marka dabcan maanta buu ku ekaa, maxaa xigay ganacsatada hadda joogtay ee maaragtay Talyaaniga ka socoto? Maxaa xiga oo shirkan dabcan dhici doona?
Run ahaantii maanta waxa dhacay shirkan sida loogu magac daraba isbuuca, shirka isbuuca Talyaaniga iyo Soomaaliya ee ganacsiga iyo dhaqaalaha u ahaa, maalintiisii koowaadba maanta noo qabsoontay. Maxaa dhacay maanta? Maanta waxaa dhacay dowladdu waxay present garaysay fursadaha waddanka yaalla iyo sektarada aad u fara badan yihiin, dhowr iyo toban sektar weeye oo ayaga dhan productive sectors u badan. Sektaro teknolojiyaha ku jiray, shirkadaha imaanaya teknolojiya ku jirtay, kuwa dhismaha ku jiray, waa arkaysay. Marka waxaa xiga maanta waxaa isi sharaxay dowladdii, waxaa kaloo isi sharaxay shirkadihii. Berito waxay hor fadhiisanayaan shir one to one buu noqonayaa oo ganacsiyadiiba ganacsiyada kale la fadhiisanaya. Hoos baa la isku xooxoodan berri. Saa dambena booqashay galayaan oo waxay soo booqanayaan magaaladay aadi doonaan. Saas isugu daba taxan tahay. Waa marka waa noo bilaabatay, laakiin shirkan waxaa ku soo xiga shirar u dhigmo waddamo kale ah.